Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo qaaday labadii tallaabo ee dalka burburisay. Haddaba barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa laba qodob oo uu qaaday Farmaajo, kuwaasi oo keenay in dalka uu burbur ku yimaado. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhuraadkeena idinkugu soo gudbi doonaa maxaa kusoo kordhay xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saciidani madaxweynaha maamulka Puntland iyo hogaankii uu xilka qaadista ku sameeyey ee BSF ayaa halkaasi isku haya. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Halkuu marayaa qorshihii ciidamada qalabka sida kula wareegayeen amniga dalka? Sidoo kale daawadayaal, waan soo qaadan doonaa shir dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyaha ciidamada AMISOM ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ilhaan Cumar oo shaacisay tallaabo adag oo laga qaadi doono gabadhii weerartay waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon ka codsanaya inaa muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa qaaday labadii tallaabo ee dalka burburisay. Muran ka dhashay boobkii doorashadii kuraasta baarlamaanka ee ka dhacday Soomaaliya 1969-kii ayaa la rumaysan yahay in ay sabab u ahayd khaarijinta madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo in waddanku uu gacanta u galo nidaamkii keligii taliska ahaa ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Doorashadaasi oo ay ka qayb galeen in ka badan 60 xisbi siyaasadeed ayuu xisbigii talada hayay xoog iyo xeeladba ku helay 73 xubin, ka hor inta uusan guud ahaan 120 xildhibaan xaraysan 123-dii kursi ee baarlamaanka, taasi oo keentay in madaxweynihii dalka uu toogasho ku dilo asgari ka tirsanaa ilaaladiisa 15-kii bishii Oktoobar 1969-kii. Boobkaasi lagula kacay doorashada wuxuu kaloo hormuud u noqday in milatarigu xalaaleystaan xukunka, islamarkaasna 21 sano ku amar taakaleeyaan dalka, kuwaasi oo ugu dambeyn dalka ka huleelay bilowgii 1991-kii, xilli ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen dadkii ay wadaantu u jilaysneed. 21-kaasi sano ayaa 1991-kii u yaqaana sanadkii burburka, halka kuwii ay daranyada darbiyada ku dilaysay ee xaqooda la cunayay u yaqaanaan sanadkii baraarada iyo barwaaqadu oo dhanka Alle ka yimaadeen ee xornimada laga qaatay kadeedkii kacaanka. Farmaajo oo 8-dii Februari 2017-kii xilka madaxweynaha Soomaaliya loogu wareejiyay doorasho ku dhacday qaab dimuquraadi ah oo natiijadeeda lagu wada qancay ayaa si buuxda ugu weecday ee jidkaasi, wuxuuna cagta saaray labadii waddo ee hore dalka u burburiyey ee boobka doorashada iyo xukun isku dhejinta. Farmaajo wuxuu bishii Abriil 2021 muddada xilhaynta ku darsaday 2 sano oo sharci daro ah, taasi oo sababtay in caasimaddu martigeliso dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda. Tan iyo markii la doortay, Farmaajo ma qaban doorasho xalaal ah oo sanduuq lagu kala baxay. Wuxuu si qaaban u boobay doorashooyinkii Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Mar kale doorashooyinka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayuu ku bilaabay boob qaaban, taas oo keentay qaadicidda natiijada. Sida ay caddeynayaan xogo aan hore u baahinay, golaha mucaaradka ee midooda musharaxiinta ayaa qorsheeyey in ay dhidibada u taagaan golo qaran oo kumeel gaar ah, kaasi oo dalka ka qabta doorasho la isla ogol yahay, taasi oo la micno ah in 2022 uu waddanku martigelin doono doorashooyin isbarbar socda. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno maxaa kusoo kordhay xaaladda Boosaaso. Xaaladda Boosaaso ayaa weli kacsan Oo aan cago badan ku taagnayn amniga ka jira, iyadoo ay isku hor fadhiyaan magaalada laba ciidan oo iska soo horjeeda. Wariye ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegay in agaasimaha hay-adda BSF, Jenaraal Amiin Xaaji Kheyr, uu xarunta taliska BSF kusoo dhoweeyey agaasimo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ilig iyo Cabdirasaaq Cali Duulane Garaadka oo garabka Maxamuud Cismaan Diyaano kasoo goostay. Agaasimaha BSF oo la socday guddoomiyaha maxkamadda ciidanka Puntland iyo saraakiil ka tirsan BSF iyo daraawiishta ayaa yeeshay kulan looga hadlayay xaaladda guud ee Boosaaso oo muddooyinkii dambe ka jirtay cabsi dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo militari. Xaaladda ayaa mar qura isbedeshay kadib markii Deni toddobaad ka hor uu xilka ka qaaday Maxamuud Cismaan Diyaano oo xilka ka dhaxlay walaalkiis Asad Diyaano oo doorashada madaxweynaha Puntland u tartamay Janawari 2019-kii. Maxay tahay BSF? Waa hay-ad la dagaalanka argagixisada qaabilsan oo Maraykanka uu maalgeliyo, taasoo la aasaasay xilligii Cabdulaahi Yuusuf, waxaana xarunteedu tahay Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland oo ku taala dekeda dhaqaalaha ugu badan kasoo gala maamulka fadhiyo Garoowe. Tan iyo aasaaskeeda waxaa BSF ka macaashay reerka Cismaan Diyaano oo ahaa ninkii ugu horeeyay oo hay-adda agaasimo ka noqday, kaasoo ku wareejiyey wiilkiisa Asad Diyaano oo isagu ku wareejiyey walaalkiisa hadda xilka laga qaaday. Hay-addan hanaanka dhismaheeda wuxuu la mid yahay midka NISA oo aan ku jirin shuruucda baarlamaanka ansixiyo, waxayna ka madax banaaneed taliskeeda iyo shaqadeeda maamulka Deni oo hadda doonaya in uu ka dhigo hay-ad dowladda leedahay oo la mid ah kuwa kale sida booliiska iyo daraawiishta. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno halkuu marayaa qorshihii ciidanka qalabka sida kula wareegayeen amniga dalka. Dardargelinta qorshahan ayaa waxaa kulan ka yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda xilgaarsiinta Cabdisaciid Muuse iyo taliyaha ciidamada AMISOM, Genaraal Dimode Nadegeya. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa lagu lafaguray doorka hoosha nabad ilaalinta ay AMISOM ka wadaan Soomaaliya iyo sidii kaalintaasi loogu wareejin lahaa ciidamada qaranka. Wasiirka ayaa u sheegay taliyaha ciidamada AMISOM in ka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin in ciidankooda uu la wareega ammaanka dalka, waxaana uu uga mahad celiyey qaybtii ee AMISOM ka qaadatay ammaanka Soomaaliya. Si ay arrintan u suuro gasho ayaa sidoo kale waxaa kulan yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo wakiilada dalalka ay ciidamadooda ku sugan yihiin Soomaaliya. Wasiirka ayaa la kulmay safiirada Jabuuti iyo Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, isagoo kala hadlay howsha nabad ilaalinta ay ciidamadooda u joogaan Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay in amniga dalka gacanta loo geliyo ciidamada Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey xoogeysanayay. AMISOM ayaa sanadkii 2007-dii ilaa iyo maanta ku sugan Soomaaliya, waana kuwa ilaaliya xarumaha dowladda oo ay ku jirto guriga looga taliyo dalka ee Villa Soomaaliya. Waxaase dad badan ay shaki gelinayaan in ciidamada Soomaaliya ay qaadi karaan mas-uuliyadda amniga dalkooda, maadaama siyaasadda waddanka ay ku dhisan tahay hab qabiil. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena subscribe saratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Ilhaan Cumar ayaa shaacisay tallaabo adag oo laga qaadi doono gabadhii weerartay. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in afhayeenka aqalka Nancy Pelosi ay tallaabo ka qaadi doonto Lauren Boebert kadib hadaladii islaam naceebka ahaa ee ay ku weerartay. Lauren Boebert ayaa Ilhaan Cumar ku qeexday in ay xubin ka tahay kooxda jihaadka, waxayna intaasi ku dartay in ay ammaan tahay in lala raaco wiishka xarunta Kongareeska keliya haddii aanay wadan boorsada dhabarka lagu qaato. Boebert ayaa kadib ka cudur daaratay hadalladaasi, hase yeeshee wadahadal ay taleefanka ku yeesheen ayada iyo Ilhaan ayaa caro ku dhammaaday kadib markii ay diiday inay fagaare ka cudur daarato islamarkaana dib isqabato. Dimuqraadiga ayaa kadib ku baaqay in aqalka wakiilada uu ka xayuubiyo Boebert xubinnimadeedii guddiyada qaar. "Waxaan wadahadal la yeeshay afhayeenka, waxaana aada ugu kalsoonahay in ay toddobaadka soo socda qaadi doonto tallaabo adag," ayay Ilhaan Cumar u sheegtay barnaamijkii State of the Union ee telefishinka CNN. "Markii ugu horeysay ee aan imid Kongareeska Waxaan ka walacsanaa inaan la idhaarin doonin sababo la xiriira mamnuuca saarnaa xijaabka. Waxay ii ballan qaaday in ay wax ka qaban doonto, wayna ka soo baxday ballanqaadkeeda. Hadda waxay ii samaysay ballanqaad kale oo ah in ay arrintan wax ka qaban doonto, waana aaminsanahay. Weli ma jiraan wax jawaab ah oo ay Pelosi iyo Boebert ka bixiyeen hadalka Ilhaan Cumar. Hogaamiyaha Jamhuuriga ee aqalka wakiilada Kevin McCarthy ayaa difaacay Boebert toddobaadkii tegay, isaga oo sheegay inay si shaacsan oo si gaar ah ugu cudur daaratay Ilhaan Cumar. Ilhaan ma aysan sheegin tallaabada ay qaadi doonto Pelosi. Ilhaan iyo Rashida Tlaib oo asal ahaan ah Falastiini ayaa ahaa labadii gabdhood ee ugu horeeyey ee Muslim ah ee loo doorto aqalka wakiilada Maraykanka. Tan iyo markii ay kusoo bireen Kongareeska ayaa waxay la kulmeen weeraro Islaam naceeb ah oo uga imaanaya warbaahinta midigta iyo siyaasiyiinta Jamhuuriga oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump. Waxay naceebkan inta badan ku mutaystaan in ay dhaliilaan siyaasadda iyo dhibaatada ay Israel ku hayso shacabka Falastiin. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intee dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.